Iga jarnayso.
Wejigaygaad ku dartay.
Kumaan daran wallaahi, inaad ugu dara doonaysaa.
Haddaba gabadhan wuu handadayaa sida codkeeda aad ka dareemaysaan. Waxa uu geysanayaana waa isla gaarigii gudihiisa ayuu muuqaal weliba foolxun uga duubayaa. Gabadhii ayuu u galmooday, sidoo doono ayuu ka yeeshay. Kadibna wuxuu bilaabay muuqaal ay qaawan tahay inuu ka duubo. Xubnaheedii oo idil ayuu muuqaalkii ka duubay. Markii uu ku yimid wejiga ayay waxay ka codsanaysaa, wuxuu falaybu falye, in uusan wejiga ka duubin, laakiin wuxuu ku dhaaranayaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ina abuuray, ina qalqay. Asagoo gabadhaas yar ka sinaystay, ka macsiyaystay, ayuu haddana muuqaal foolxun kasii duubayaa si bulshada Soomaaliyeed uu ula wadaago. Kadibna waxay ku leedahay, "Walaalo, wax kasta waad samaysay, kaliya hayga duubin wejiga." Laakiin wuxuu leeyahay, "Wallaahi wejiga kaama aanan duubin." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kasta oo aad joogtaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idin soo gaarayo. Waxaan idin sidaa dhacdo xanuun badan. Inta aan u gudagelin, bal waxaan rabaa muuqaalka in yar inaan ka daawano.
Iga jarnayso. Kumaan daran wallaahi, inaad ugu dara doonaysaa.
Dhacdadan aad dhagihiina aad ku maqasheen waxay ka dhacday dalkeena Soomaaliya. Waa gabar da-deedu aan ku qiyaasay 15, 16 ilaa 17 jir. Waxaa sida maanka iyo maskaxda uga xadayne waa mid ka mid ah damiir laawayaasha ragga Soomaaliyeed ee maanta sheeganaya inuu Soomaali ka dhashay. Da-diisa waxaa lagu qiyaasay 35 jir ilaa 40 jir, waxaana la sheegay inuu yahay mid ka mid a tagsiilayaasha ka howlgala dalkeena Soomaaliya. Haddaba gabadhan wuu handadayaa sida codkeeda aad ka dareemaysaan. Waxa uu geysanayaana waa isla gaarigii gudihiisa ayuu muuqaal weliba foolxun uga duubayaa. Gabadhii ayuu u galmooday, sidoo doono ayuu ka yeeshay. Kadibna wuxuu bilaabay muuqaal ay qaawan tahay inuu ka duubo. Xubnaheedii oo idil ayuu muuqaalkii ka duubay. Markii uu ku yimid wejiga ayay waxay ka codsanaysaa, wuxuu falaybu falye, in uusan wejiga ka duubin, laakiin wuxuu ku dhaaranayaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ina abuuray, ina qalqay. Asagoo gabadhaas yar ka sinaystay, ka macsiyaystay, ayuu haddana muuqaal foolxun kasii duubayaa si bulshada Soomaaliyeed uu ula wadaago. Kadibna waxay ku leedahay, "Walaalo, wax kasta waad samaysay, kaliya hayga duubin wejiga." Laakiin wuxuu leeyahay, "Wallaahi wejiga kaama aanan duubin." Waa muuqaal aada u xanuun badan, qof damiir damqadalana ay adag tahay in uu daawado. Dhacdadaani markaan arkay aad baan uga gariiray, laakiin marka ugu horreysa ma ahan ee dhacdo noocan oo kale ah ku dhacday gabar Soomaaliyeed. War sanadka gudihiisa imise dhacdo oo noocan oo kale ah ayaa bulshada Soomaaliyeed lala wadaagaa? Maalin kasta oo dhalataa waxaa ilmeynayso waa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Waxa sidaa u galayane waa mid ka mid ah damiirlaawayaasha sheeganaya maanta inuu ka dhashay rag Soomaaliyeed. Dhacdooyinkan mar kasta ayay soo dhaqdaan, haddana ma jirto gabar ka waana qaadata. Hadallada kale ee la yaab kala ee beerka iyo qalbiga inaga gubaya, qof kasta ee damiirlane ay dhibayso, ayaa waxaa ka mid ah: gaariga ay saaran yihiin ma laha wax beensal ah, oo waa gaariga qofka bannaanka joogo oo qofka gudaha ku jiro uu ka dhex arki karo. Markaas ayay waxay ku leedahay, ayada oo codkeeda aad ka dareemayso cabsi xad dhaaf ah lana handadayo, ayay waxay ku leedahay, "Raggaas halkaasi ku sugan way isoo fiirinayaan ee walaalow iga celi." Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, "Lugaha kala qaad." Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Afkana wuu ka qabanayaa. Gabadhaasi da-da yar waxaa soo dhashay hooyo soo koolkoolisay, soona barbaarisay. Waxa ay leedahay aabbo Soomaali Maxamed dhexdeedan sharaf iyo karaamo ku lahaa. Haddii loo baahdo in odayaal dhaqameed xal meel u aadayana uu qayb ka ahaa. Haddase sumcaddiisa iyo sharaftiisa waxaa dhaawac culus u geystay mid ka mid ah damiirlawayaasha noocaasi u dhaqmo. Waxay leedahay walaal asaagiisa inta dhex galana waqtiga la qaadan jiray, laakiin hadda Heer wuxuu gaaray uusan la kaftami karin asxaabtiisa da-aadiisa ah. Taana waxaa sabab u ah gabdhaheena Soomaaliyeed ee maanka iyo maskaxda laga xadayo, kuna waana qaadanaynin dhacdooyinka noocan oo kale ah markay ku dhacdo mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ushii walaalkaa ku dhacdo gunidkiisana adiga ayuu ku yaalaa. Haddii aan maanta wax laga qaban dhacdada noocan oo kale ahna, waxaad ogataa maalin walba waxaa la arkayaa gabar Soomaaliyeed oo ilmada ka qubanaysa. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaad moodaa caqli ay isku celiyaan inaysan lahayn, waana qaadasho aysan lahayn. Muuqaalkii shalay ay arkaysay ee ayada daawanaysay, gabar muuqaal laga duubayo lagana gudbinayo, ilmeynaysa markay aragto kuma waana qaadanayso. Ragga 90% waxay noqdeen kuwo dad cun ah, juudaanley ah, ataagaya gabdhaheena Soomaaliyeed. Maanta waan ka hadalnaa, kama daalno maalin walbo dhacdooyinka noocan oo kale markaan aragno in aan waanino gabdhaheena Soomaaliyeed lana hadalno, laakiin ma jirto gabar dheg jaab u siinayso. Gabar kasta dhacdada markay ku dhacdo unba waagu ku baryaa. Gabar kasta dhibaatada noocan oo kale markay ku dhacdo ayuu waagu baryaa. Bal gabdhaha muuqaalkan daawanaya, bal hadday aad arrinkan kugu dhacdo maxaad samayn lahayd? Laakiin maanta waxaad joogtaa heer aad ka badbaadi karto. Soomaalida waxay tidhahdaa, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Maanta gabadha walaasha ayay ku dhacday. Haddii aad berri is ilaalin weydana adiga ayay kugu dhacaysaa. Haddaba sidee arrinka noocan oo kale ah ee soo naqnaqda gabdhaheena sharafkooda iyo karaamadooda saan ugu cayaarayo mid ka mid ah ragga Soomaaliyeed sheeganaya damiir laawahaas waa hore damiirkiisa dhintay ee ina ceebeeyey ragga Soomaaliyeed ka dhiga bahalo heer ay aamini waayeen gabdhahana gaarsiiyey? Kaasoo kale haddii lasoo qaban lahaa, kadibna sharciga la marsiin lahaa ama la daldali lahaa, waxaan aaminsanahay inaan la arag mid kale ee ficilka noocan oo kale ah ku sameeya gabar Soomaaliyeed. Waa muuqaal dheer muuqaalka aan idinkaga hayo gabadha sida uu handadayo, sida uu ugu qasbayo in muuqaal uu ka duubo, siduu doonana uga yeelanayo. Bal waraysigaas yar marka hore aan isla dhegaysano.
Laakiin Muqdisho waaye goobta waa la tagsiin, waa kastaa, waa hal gabar gabadha.
Iga jarnayso kumaan daran wallahi sunnii cad ugu dara doonaysa.
Ku hadla, laakiin Muqdisho waaye goobta waa la tagsiin, waa kastaa, waa hal gabar. Gabadhaas weliba waxaa waaye ma hal gabar maaha, tan waa laba qof. Midda hadda gabadha iftiinka u jeedid waa magaalada dhexdeeda waaye, magaalada dhexdeedi. Mid tan kale xataa gaarigiisa xitaa beensal ma lahan. Fiiri, waa caadi qoraxda gabadha qabanaysa, gabadha dadkay arkaya leedahay soo jeedid, xitaa xabadkeeda ay qarsanaysaa. Midkaas kaleeto aan kusoo diray waxaa waaye waa isla gaari un taksiilayaasha dadka baabuurka leh waxaa gabdhahaasaan u galaayo oo nin walbo gaari cad wato. Gabdhaha markii gabdhaha badankooda gaari ay jecel yihiin mogtahay, intooda waa gaariley waay soo jeed. Midkan dambe iyo midka hore waa dad caadi
Waa kala laba.
Kooda waxaa waaye hadid macnaha Somaliland ku hadla, laakiin Muqdisho waaye goobta waa la tagsiin, waa kastaa, waa hal gabar. Gabadhaas weliba waxaa waaye ma hal gabar maaha, tan waa laba qof. Midda hadda gabadha iftiinka u jeedid waa magaalada dhexdeeda waaye, magaalada dhexdeedi. Mid tan kale xataa gaarigiisa xitaa beensal ma lahan. Fiiri, waa caadi qoraxda gabadha qabanaysa, gabadha dadkay arkaya leedahay soo jeedid, xitaa xabadkeeda ay qarsanaysaa. Midkaas kaleeto aan kusoo diray waxaa waaye waa isla gaari un taksiilayaasha dadka baabuurka leh waxaa gabdhahaasaan u galaayo oo nin walbo gaari cad wato. Gabdhaha markii gabdhaha badankooda gaari ay jecel yihiin mogtahay, intooda waa gaariley waay soo jeed. Midkan dambe iyo midka hore waa dad caadi group soo baxay gabdhaha inay soo baxay.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waan filayaa dhawaqii muuqaalkii yaraa inaad dhegaysatiin ee dhagahana aan u wanaagsanayn, indhahana aan u qurux badnayn. Haddaba wiilkan waraysiga bixinaya wuxuu sheegay in gabdhaha da-aadda yar ee 16 jirada, 17 jirada ee ku nool dalka Soomaaliya in ay aada u xiiseynayaan tagaasida ama gaariyaasha yaryarka ah ay aada u jecel yihiin. Raggaana waxay aada u eegtaan, bartilmaameystaan gabdhaha yaryarka ah ee maskaxdooda weli aan kala go-in. Kadibna gaariga ayay ku qaadaan, kadibna waxay isku dayaan in dantooda ay ka fushadaan. Taa waxaasii dheer marka In ay yihiin rag inta badanba bartilmaameysada gabdhahaan yaryarka ah, kadibna muuqaalka ka duuba, kadibna ka iibsada websaytyada muuqaalada noocan oo kale ah lagu faafiyo. Waaba shaqadooda ayaa la yidhi. Haddaba dhacdadaani kama aysan dhicin maanta dal shisheeye ay ku nool yihiin dad gaalo ah. Waxay ka dhacday dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan wiilka waraysiga bixinaya wuxuu sheegay inay ka dhacda dhacdadan magaalada Muqdisho. Meel kasta ha kaga dhacda Soomaaliya, laakiin maanta waxaa muhiim ah haddii aanan laga qaban dhacdada noocaan oo kale ah, ragga noocaan oo kale ah aan la raadin, kadibna aanan sharciga la marinin. Haddaba dhacdadan gabadha ee ku dhacday waa gabar la yaqaano oo Soomaaliyeed. Muuqaalka la duubayna kuma jiro muuqaalkiisa, oo waa uu kaska qariya isaga, oo wuxuu duuba kaliya, weliba muuqaalkeedii oo qaawan waa gabadha kaliya. Haddaba dhacdadaani gabadha ee ku dhacday way taqaanaa ninka muuqaalkaasi ka duubay, weliba bulshada la wadaagay. Ninkan wuxuu ku nool yahay dalka Soomaaliya. Maanta gabadhaasi waxay u baahan tahay waa cadaalad. Gabadhaas ayada ayaana caddeyn karta ninka dhibaatada u geystay. Haddii gabadha.